Waxaan la kulmay gordhow saaxiibkeen Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, dhammaan horta marka hore ku salaamayna.
Asalaamu calaykum.
Haye, ka waran jawiga magaalada Ohio, Columbus? Waa isku aragnay markii ugu horreysay.
Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa noolahay, ma dhiman. Rag baa soo geliyey inaan dhintay. Waa noolahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Still I'm breathing, waa neefsanaya, waa noolahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Allah baa yani alxayu alqayuum. Waxaan idinku bishaaraynayaa waxaan furay, insha Allahu tacaala, qol cusub. Yani kii hore maadaama Russia, China hackerskoodu iyo ay weerar baan cidi dhula adigu lagu qaaday aan sheegsheegaynin.
Hey, aad iyo aad.
Su-aalaha khadkii lay weydiinayaa, marka waa soo furmi doonaa laftigiisa, laakiin mid cusub baan furnay, Cabdiraxmaan Xaaji. Dad boqolaal ah baa furtay.
Sheekh Cabdiraxmaan, laakiin boqolaal ayaa furtay,
Iska jira, laakiin magacay ku furtay.
Sheekh Cabdiraxmaan, boqolaal ayaa furtay Facebook. Maxaa
Magacaygii bay ku furteen, Cabdiraxmaan Xaaji, Cabdiraxmaan Cabdullahi Xaaji, Cabdiraxmaan Dabcasar. ila Dabcasar magacaygii ku furteen.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan waa been. Kaygii hore iyo mid cusub oo soo socda, Cabdiraxmaan Xaaji, oo sawiradii arki doontaan online, insha Allahu tacaala, aan uga soo gaali doono. Waad ku qaban kartaa haddaad rabtid, yani sawirka u saaran haddii Ilahay kudmaayo.
Aad iyo aad.
Waa sawirkaasoo saaran saad ujeedaan. Marka insha Allahu tacaala waa Cabdiraxmaan A Haaji, Cabdiraxmaan A Haaji. Marka halkaas igala xiriira, insha Allahu taala. Khiyaar sharafta, insha Allahu tabaaraka.
Sheekh Cabdiraxmaan, su-aasha aan ku weydiina waxay tahay in badan oo taageerayaal a leedaha oo reer Muqdisho ah, taageerayaashaas maxaa ugu baaqaysaa ee aad kugu taageersan?
Muqdisho waa jeclahay. Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya. Muqdisho waa caasimadda shanta Soomaaliya. Muqdisho waa madaxtooyadii Soomaaliya, inkastoo Gabrey aan doonayno inaan ka kicino. Muqdisho waa meesha la doonaya inay Soomaali u istaagto, shacabka ku noola la doonaya inay Soomaali u istaagaan oo ay ka baxaan, haddii Ilahay gudmaayo, beenbeenta lagu akhriyay inay ka baxaan, haddii Ilaahay ku idmahayo, haddii Ilahay gudmaayo.
Dad aad u fara badan oo Muqdisho ka yimaaday oo sheegaya in Sheekh Cabdiraxmaan aad loogu taageersan yahay magaaladaas, arrintaas ma kusoo gaartay?
Aad baan u jeclahay Muqdisho. Waa magaaladii aan kusoo koray, wax kusoo bartay. Xaq bay ugu leedahay Muqdisho, mana halmaami doonan. Waana caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waana saldhigga ummadda Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliya meesha laga xoreynaya wayna wadaniyiin xalaala jooga Muqdisho. Halkaas ka soco Muqdisho, noolow Muqdisho. Laakiin Muqdishadii runta ahayd noqo, Gabre iyo qorshihiisa iyo iyo isku dilka iyo kala faquuqa iyo Degmada Shibis in sagaal loo qaybiyo.
Halaga baxay. Hala xasiliyo. Degmada Kaxda maxaa ka leedahay?
Kaxda ha noolaato. Caanaheedaan jeclahay.
Aad iyo aad. Waa magaalo hadda la dhisay oo kusoo biirtay oo magaalada Muqdisho geeskeeda oo wadooyin la saaray. Ka waran arrintaas, degmada Kaxda maxaa ka leedahay?
Waa kolba dad wax haystaa dhistay, laakiin anugu waxaan jeclaan lahaa dadka fuqarada ana in maaragtay Kaxda iyo meelo kale iyo fuqaradu in la nooleeyo oo wax la taro, oo dadka oo masiibooyinka iyo meel istixdaan lahaa kuwaas yaan la halmaamin. Kaxdo ayadu raggii xoogaaga haystay baa dhistay, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa in uu nolol helo, guri, cunto, cabitaan, adaruuriya, waxyaalaha asaasiga, the basic food, clothes, shelter, waa in qofku la helo Soomaaliga ah, cun, cabitaan, meel uu ku hoydo. Soomaali weyn ha noolaato.
Aad iyo aad, aad oo mahadsantahay, Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantahay waryaha qaaliga ee Soomaaliyeed iyo dhammaan Soomaali weyn. Waa idin salaamay, insha Allahu tacaala.
Thank you so much.